Asalaamu calaykum, soo dhawow. Magaca Dr. Jabir. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo hyperkalemia. Okay, haddii potassiumka jirkeena uu bato, waxaa loo yaqaanaa hyperkalemia ayaa loo yaqaanaa. So waxaan rabnaa marka maanta inaan ka hadalno potassiumka inuu bato maxaa keeno, maxaa sababo, sideese loo daaweeya ayaan ka hadli doonaa. Xitaa waxaan ku dari doonaa ECG ga markii la fiirinayo potassiumka maxaan ku arki doonaa, waa ka hadli doonaa insha Allah. Haddii aan ka hor bilaabo, potassium normally meeqa laga rabaa? Normal range isla fiirino. Waxaa la yidhahdaa potassiumka normal range waxaa laga rabaa inay ahaato 3.5 up to 5.5. Bukaanaa ku imaaday, potassium ayaa u dirtay, potassium jawaabteeda waxaa aragtay inuu yahay inuu u dhexeeyo 3.5 up to 5.5 millimole per liter. So micnaheedu waxaa waaye normal ayuu ku jiraa bukaankaas. Laakiin haddii bukaanka potassium u dirnay uu ka bato 5.5 ilaa uu gaaro 6.5, waxaan dhihi doonaa bukaankaas potassiumkiisa waa uu kacsan yahay, laakiin magaca waxaa u bixi doonaa waxaa la yidhahda mild waa marka. Okay? Haddii marka potassium bukaan u dirtay uu ka bato 6.5 uu gaaro 8 hadduu gaaro, waxaa bukaankaas halis ayuu ku jiraa. Waxaa loo yaqaanaa moderate hyperkalemia ayaa loo yaqaanaa. Haddii bukaan u dirnay potassium ay aragnay inuu ka badan yahay 8 inuu ka badan yahay, waxaa dhihi doonaa bukaankan waa severe hyperkalemia. Okay? Severe hyperkalemia waa bukaankan wuxuu u baahan yahay immediate management sida ugu dhaqsiyaha badan in loo sameeyo ayuu u baahan yahay, sababtoo ah haddii bukaan hyperkalemia immediate management loo sameey waaye, weliba khaasatan la sii waaye daawada la yidhaahdo calcium gluconate, waxay keeni kartaa bukaankaas inuu isla markaas dhinto, sababtoo ah waxa ugu badan ee bukaanada hyperkalemia dila waxaa waxa la yidhahdo arrhythmia, guys. Okay, arrhythmia. Okay, so marka inaad meel ku qoratid waa bukaan kasta oo kuu imaado oo hyperkalemia ah, waxa uu u dhiman karo isla waqtigaas haddii management uu heli kari waayo waa inuu u dhinto arrhythmia, inuu dhinto waa. Okay, korontadii inay khalkhal ka gasho, bukaankaasna saas uu ku tago. So marka bukaan kasta oo hyperkalemia, xitaa hypokalemia hadduu yahay bukaanka, wuxuu geli karaa arrhythmia, labadaba, hypo iyo hyper labadaba. So marka bukaan kasta oo hypo hyper ah, isku day inaad u samaysid bukaankaas management. Haddaadan awoodinne, isku day inaad u wareejisid meelaha uu ka heli karo waxyaabaha uu baahan yahay. Haddaba marka maxaa sababi karo maxaa la yidhahdaa hyperkalemia? Causes of hyperkalemia maxaa sababo? Waxa ugu weyn ama waxa ugu horeeya ee keena waxaa la yidhahdaa waxaa waaye renal failure. Okay, renal failure. Haddii bukaanka shaqada keliyihii ay gabeen, waxay keeni kartaa inuu develop gareeyo hyperkalemia, sababtoo waxaan dhahnay markaan soo baranayn normal function of the kidney waxaa ka mid ahay wuxuu sameeyaa electrolyte balance ayuu sameeyaa. Laakiin haddii shaqadii marka renalka uu gabo, maxaa dhacay? Electrolyte imbalance imaanayso. So marka bukaanka wuxuu kula imaan karaa hyperkalemia ayuu kula imaan karaa. Wuxuuna u baahan yahay, haddii bukaanka renal failure uu yahay, hyperkalemia uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay bukaankaas dialysis. Waxa labaad ee keeni karo hyperkalemia waxaa ka mid ah waxa la yidhahda adrenal insufficiency ama waxa la yidhahda Addison disease. Okay, adrenal insufficiency macnaheedu waxaa waaye shaqadii adrenalka yar, waxyaabihii hormoonadii lasoo deynayay maba lasoo deynayo. Tusaale ahaan mineralocorticoidki, glucocorticoidki, waxyaabahaas oo dhan waa zero oo adrenalka ma soo deyn karo. Sidaa daraadeed qofka marka wuxuu develop gareynaa waxa la yidhahda hyperkalemia. Haddaba siduu ku develop gareynaa? Wuxuu ku develop gareynaa maadaama adrenal ay soo dayaan waxa la yidhahdo qaybta mineralocorticoidka markii la joogo, mineralocorticoidka markii la joogo waxay soo dayaan waxa la yidhahdo aldosterone, soo maa guys? So marka haddii aldosterone, haddii marka adrenal insufficiency uu dhaco, waxaa la weynaa aldosterone. Aldosterone wuxuu suubiyaa sida caadiga, aldosterone wuxuu suubiyaa waxa la yidhahdo sodium retention. Okay, sodium retention and potassium excretion. Muhiim jiddan waa inaad taqaan, guys. Wuxuu sameeyaa sodiumka ayuu soo celiyaa, potassiumkana jirka uu ka bixiyaa. Haddii marka adrenal insufficiency ay dhacdo, waxaa la weynaa mineralocorticoid, waxaa la weynaa aldosterone. Maxaa dhacay marka haddii aldosterone waayo? Potassiumki meesha la bixi lahaa waxaa dhacay inuu jirka kusoo laabto, ilaan aldosteronka ma jire. Waxaa dhacay marka bukaanka wuxuu develop gareynaa hyperkalemia ayuu develop gareynaa markaas. Okay, sidoo kale haddii bukaanka uu qaadanayo excessive intake, haddii bukaankan supplementiyo badan oo potassium ka buuxaan iyo haddii uu cunayo, waxaa waaye inta badan wuxuu develop gareyn karaa hyperkalemia ayuu develop gareyn karaa. Haddii bukaankan uu qaato daawooyinka la yihahdo beta blockerska, daawooyinka la yihahdo angiotensin converting enzyme inhibitorska, ee xitaa angiotensin receptor blockerska daawo la yihahdo ama carabka la yihahdo, ayaga hadduu qaato waxay keeni karaan naftirkooda bukaankaas inuu hyperkalemia develop gareeyo. Okay, waxaa laga yaabaa inay kugu cusub tahay sidee beta blockerska Iyo ACE inhibitorska ku keeni karaan hyperkalemia, laakiin waa inaa ogaataa way keeni karaan, sababtoo ah ACE inhibitorska markii la joogo, haddaan ku hormarno ACE inhibitorska, maxaa waa? Ayaga waxay joojiyaan system la dhaho RAAS ay waxaa dhexda u galaan, sooma ayaga? So marka haddii RAAS la joojiyo, maxaa dhacaya? RAASka markii la sameeyo, markii caadiga normally uu sameysmaayo, maxaa la soo deynaa? RAASka waxaa lasoo deeyaa waxaa la yidhahda angiotensin 2 aa lasoo deeyaa markii RAASka processka uu socdo, sooma? Angiotensin 2 marka muxuu sameeyaa? Inta badan aldosteronka ayuu soo deeyaa asigana. Aldosterone utaga wuxuu leeyahay, "Hay aldosterone, fadhi ka kac, shaqeyso." Haddii marka la joojiyo, maxaa la yidhaahdaa, angiotensin 2 haddii la joojiyo, maxaa dhacayo marka? Waxaa dhacayo aldosterone badan lama soo deynayo. Saa daraadeed marka potassiumkii jirka waa uu ku badan doonaa marka, okay. Sidoo kale beta blocker markii la joogo, ayagana waxaa la dhahaa waxay joojiyaan renin ay joojiyaan, okay. Guys, waxaa rabaa inaa fahantiin cashir waxaa jira loo RAAS, renin angiotensin system waxaa la yidhahdaa jiro. So waxaa rajeynaya YouTube inaad tagtiin kasoo fiirsatiin, muhiim jiddan waay, okay, waa muhiim jiddan waay. Marka RAASkaas markii la joogo, waxaa lasoo deeyaa waxa la yidhahdaa renin aa lasoo deeyaa. Renin wuu baxaa, liverkuu tagaa, angiotensin 1 aa loo bedelaa, lungska la tagaa, angiotensin 2 aa loo bedelaa, angiotensin 2 wuu soo baxa, aldosterone wuu soo deeyaa. Marka reninkaana joojinaa beta blockers maxay sameynayaan? Reninkaana mar qaarkood carqalad ku sameynaya. Haddii renin la joojiyo marka, maxaa dhacaya? Processkii RAASka wuu joogsamaa, aldosterone lama soo deynayo. Sidaa daraadeed marka potassiumka jirka waa uu ku badan doonaa marka. Sidoo kalena ACE inhibitor carabka maxaa waaye? Waxay joojin doonaan angiotensin 2 in lasoo daayo oo ah more powerful vasoconstriction waa kaas. Haddii la joojiyo, maxaa dhacayo marka? Waxaa dhacayo aldosterone lama stimulate gareynayo. Aldosterone haddii la stimulate gareynin, waxaa dhacayo potassium retention jirka ayaa ku dhaca, okay. Sidoo kale daawada ugu dambeysa oo keeni karto, maxaa la yidhahdaa, hyperkalemia waxaa kamid ah daawo la yidhahdo potassium sparing diuretics, okay. Daawada ugu caansan waxaa waa spironolactone, spironolactone. Okay, daawadan ayada maxay sameysaa? Potassium sparing macnaheed maxaa horta? Potassiumki inay baxday bay diidayaan. Fiiri, spironolactone-kan maxay sameynaya? Waxay joojinaya wax la yidhahdo, waxaaba lahaaba waa aldosterone antagonist waaye, okay. Antagonist iyo agonist waa naqaanaa saa rajeynayo. Aldosterone antagonist waa marka aldosterone kay joojinayba. Haddii aldosterone la joojiyo, maxaa dhaca marka? Waxaa dhehayna anaga aldosterone wuxuu noo qabtaa potassium excretion. Haddii aldosteronekii la joojiyo, uusan bixi karin, maxaa dhacay? Jirku ku laabana. So marka qofka wuxuu develop gareynaya hyperkalemia. Saa daraadeed marka muhiim jiddan waaye bukaan markaa siinaysid daawooyinkan la dhaho potassium sparing diureticska, khaasatan spironolactonka markaa siinaysid bukaan, waa inaa ogaataa bukaankaas inuu kaa gali karo hyperkalemia. So marka waa inaa u sameysaa management ama aa la socotaa bukaankaas 2 weeks, 3 weeks inaa potassiumka isku celisid waa. Haddii kale bukaankaas hyperkalemia uu kaa galaa. Haddii hyperkalemia uu kaa galaa, arrhythmia uu kaa galaa, bukaankaas wuu kaa dhiman karaa, okay. So waxaan rajeynaa marka inaan intaas la fahmin. Next lecture waxaa kasoo hadli doonaa, waa sii socda cashirka, waxaa ka hadli doonaa management of hyperkalemia. Hyperkalemia sidee u manage gareynaynaa, maxaa la isticmaalaa, daawooyinka la isticmaalaa maxay tahay, everything ayaan ka hadli doonaa.